Awood wax iskaga qabana malena oo calaacal ahayn. Hadda Xasan Sheekh wuxuu noo soo raadinaa oo noola hadlaayo oo noo daba taagan yahay waqtigeenna iyo tamarteenna iyo awooddeenna iyo enerjigeenna uga hortago hayna Xasan Sheekh. Laakiin haddaana barisiin oo calaacashiin, dee calaacal iskuma dhegeysto. Annaga madaxweynaha waxaa aaminsana warqadda uu soo saaray qolada meeshaan ku jirtaa ka keentay. Dhaqanka Soomaaliyeed oo midna ka maqnayn oo madaxweynaha dhegeysa waaye. Yo ixtiraama nimanka halkan ku jira waa ixtiraamaya. Waxaan ka wadaa nabadda lagu celceliyey, nabadda aan haysano sidaan ku helna haddaana aqoonni ma xaji karno. Haddii laiska oo nabadda hala ilaaliyo oo nabad say ku timid ba aan la iswarsanaynin, nabadda horta say ku timid, teendhadan nabadda ay ka mid tahay in inta madaxdan la yimaado la doorto, soo hadda Cabdiraxmaan sheegay, sanduuq la dhigo. Aniga waqtigaa iga baxay, juhdigaa iga baxay, qarashaa iga baxay, enerjia iga baxay, timaa iga baxay. Subii Xasan la door Sheekh la doortana waa tahniyadey, yiriddaan ka baxay. Sababtoo ah mataqaana horteeda codka lagu tirinayo, xildhibaan kasta magaciisa la yeerinayo, meeshaasuu ka codeynayo. And that's why afar madaxweyne oo isbedeshay ay u joogaan dalkan oo talada iska bedeshay. Waddan Carabeed oo kasoo helaysa xataa ma jiro. Madaxda Carabta ama waa la dilaa ama waxba ka dhintaa xukunka. Intaasaa nabadday qayb ka tahay. Waa hal tusaalaan soo qaato oo kamida waaye. Haddaan marka nabadda say ku timid haddaan la isla aqoonin, laislama xaji kara dee. Maanta oo dhan nabadda aan rabnaa, ilmahan inay qaxaan ma rabno, waa la dhihi karaa, war fiican waaye, sax waaye. Qof ilmihiis inay qaxdaan rabta lama arko. Annaga xataa inaan qaxno ma rabno. Qof inuu dhibtooto lama rabo, lama arko. Caashi Jiqle waxay tiri waa maqnaa, laakiin aniga Buluugtaan u qaxay. Calimahdi Caydiid markaan dagaalkooda adkaysa waaye waa ka tegay. Adigu waa iska maqnayd, inaad Canada iyo iska jirtaa laga yaabaa, laakiin aniga waa qaxay. Inaan qaxana hadda ma rabo. Qof inay qaxda raba lama arko. Laakiin walaalayaalo, waxaa la rabaa nabadda saan u xajino horta say ku timid inaan wada ognahay. Haddaan wada ognahay say ku timid, marka waa wada cesho karnaa. Ninka nooga dheelaan hadduu aniga yahay, hadduu Cabdiraxmaan Cintay, hadduu Xashiq yahay, waa iska qaban karnaa. Midda labaad waxaa waaye awood wax iskaga qabana malena oo calaacal ahayn. Annaga hadda Xasan Sheekh wuxuu noo soo raadinaa oo noola hadlaayo oo noo daba taagan yahay. Maxaan is dheernahay? Laba qofaan nahe. Waqtigeenna iyo tamarteenna iyo awooddeenna iyo enerjigeenna uga hortago hayna Xasan Sheekh. Haddaa idinka inta samaysay, idinkana soo raadinaa. Laakiin idinka hadda waxaa iska noqoteen qof walba inuu iska shaqaysto. Haddaa idinka hadda awood isku xiran noqotaan oo voice samaysaan bulshada rayidka ah oo tiraahdaan ma jirto, jidka soo istaagtaan, culumaa leedihiin, haweenaa leedihiin, dhallinyaraa leedihiin, dad aqoon-yahanaa oo soo shaqeeyo, senior civil servantiyaa leedihiin, politicians horaa in ku jiro retired. Hadda awooddiina midaysaan, ahdaan waraa in kama yeelayno mucaaradow, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggiina mucaaradka, Cabdiraxmaan Cintow xasho kaa yeelma haddaa dhahdeen, waa lii dhegaysanaa dee. Laakiin haddaana barisiinoo calaa cashiin dee, calaacal iskuma dhegaysto. Adduunka force, siyaasadda forces awooda isbalance gareeya. Maana shaxaad maaha siyaasadda iyo wacdi maaha. Marka aniga idinka naftiina shaqaa inii taalo oo inaa awooddiina midaysaan oo energygiina midaysaan. Oo hadda annaga madaxweynaha waxaa aaminsana warqadda uu soo saaray qolada meeshaan ku jirtaa ka keentay. Annagana waa nala hadleen, isagana waa la hadleen. Leveragekoodu dhegeysanaya madaxweynaha, laakiin idinkana ma dhegeysanaya haddaa u tagtaan. Odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo midna ka maqnayn oo madaxweynaha dhegeysa waaye. Yo ixtiraama nimanka halkan ku jira, waa ixtiraamaya. Shabacalla waxaa la yidhi, maogtahay Qaramadii Midoobey, wuxuu yidhi qalan Maraykan maa tiinaan dhahay. Markaasay waxay dhaheen, waa ii jawaabeen, wuxuu yidhi masruufka maamulka oo baxshaa oo mahan looga maarmayn. Yah, Qaramadii Midoobeyey qalin Maraykan maa tiinaa idii dhaha, Allah naxariiste. Waa ii soo jawaabeen, waxay dhaheen masruufka maamulka oo baxshaaho mahan looga maarmayn. Marka idinka waxaa bixinaysiinaa la iska rabaa soo haddaad tihiin. Walaalayaalow, reerkan Soomaaliya la yidhaahdo, aniga waa ku celceliya arrintaas. Afar qodobaan ku degannahay